قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم.
Haddaba ka faa'iidayso Machad Daar Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku bara. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso cibro qaadasho wadata, sida dhammaan qisaskeenu ay yihiin. Nin ayaa waxa uu ahaa nin maalqabeena, oday weyn buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad badan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo xoolo badan ba Ilaahay siiyey, oo Ilaahay amwaal iyo baniin isugu daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninku wuxuu ahaa nin deeqsiya, albaabkiisu furan yahay, ciddii maaragtay deegaankooda marti ku ah ay u yimaada oo magaranaysa ay u yimaadaan oo isagu marti qaada, martida si fiican u soora. Marka maalin maalmaha ka mida ninkan maalqabeenka ah waxa u yimi saddex nin oo soo martiyey oo socdaal ah amba safar ah. Saddexdii nin buu xoolo u qalay, wuu soo dhaweeyey, cuntaa loo kariyey, aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Iyagoo markaa martiqaadkii ku jira oo magaranaysa yani uu martiqaaday odaygani ayaa waxoogay way yara xanteen odaygii. Midkoodbaa kuwii kale wuxuu ku yidhi: "Waniyahow, ninka Ilaahay subxaanahu watacaala, amba niman yahow, ninka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waxan oo xoolo ah, u malayn maayo noloshiisaba inay soo martay maalin mugdi ah amba maalin madow inay soo martay noloshiisa u malayn maayo, ninka waxanoo xoola iyo awlaad Ilaahay ku arsaaqay, maasha Allah tabaaraka Allah." Sidaa markuu yidhi odaygii ayaa magaranaysaa martiqaadkii waday oo cuntadiiba lasoo dhigay oo waa la wada fadhfadhiistay, waa la cunteeyey, raggii waa la martiqaaday. Odaygii raggii wuxuu ku yidhi: "Ma jeceshihiin sheekooyinka? Sheekooyin ma idinka sheekeeyaa?" Raggii aad iyo aad bay u xiiseeyeen arrinkaasi. "Haa, waanu jecel lahay sheekooyinka ee nooga sheekee," ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Waxaa jiray nin sabool ahaa oo waxoogay yaroo adhiya ayuu haystay. Waxaa kale ee uu haystay saddex caruura, saddex wiil buu lahaa. Ilmaha ugu weyn da-diisu waxay ahayd 13 jir ayuu ahaa ilmahaasi. Ilmaha ku xigana ilmo kasii yarkaas ayuu ahaa. Waxa kasii yaraayoo reerka ugu yaraa marka oo ilmaha saddexaadna ahaa ilmo yar oo naaska jaqaya oo baby oo yar.
Kadibna waxaa dhacday in xaasna wuu lahaa ninkaasi. Markaa waxaa ku dhacday xilli abaareed ayay reerkaasi soo mareen. Abaar badan ayaa dhacday, gaajo iyo haraad ayaa soo food saartay dadkii iyo xoolihiiba. Markay isla tabcaaneen ninkii iyo xaaskiisii iyo saddexdiisii caruura, uu is yidhi, "Alla ilahay, xoolihii iyo dadkiiba way kaa dhimanayaane, talo la imow," ayuu xaaskiisii la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, meeshan waynu ku wada dhimanaynaa, xooluhuna way naga baktiyayaan, waa inaynu taalshanno meeshii meel heblaaye ahayd ee maxay ahayday biyo ceelka lahayd ayaan tegayaa oon u safraya. Waxaan qaadanayaa marka ilmahan yaree naaska nuugayee yar, dee naasna wuxuguma jiro, biyana ma jiro, baadna ma jiro. Marka ilmaha yar intaan qaado aan maxay ahayday neefka geela ahna aan wato ayaan idinkana maxay hayday idinka sii horeynaya, si ilmaha yar aan u badbaadiyo, bacdamaaba uu inoogu jilicsan yahay. Isaga neefka geela ayaan dul saarayaa," oo markaa geelay ku dul xidhxidhi jireen, u samayn jireen meel ilmaha yar la saaro. Markaa meeshaasaan ilmaha yar saaraya, kadibna waxaan sameynayaa waan la safrayaa ilmaha yar, bacdamaaba inoogu jilicsanya, isaga ayaan horbadbaadinayaa. Biyaha, meesha biyaha aan ka rajaynayno ayaan tegayaa. Adiguna berri subax adiga iyo labada wiilee kurayda ah waxaa soo wadaan xoolaha, markaa iga daba kaalaya. Marka waxa uu is yidhi, xoolaha haddaad la safartaan oo mar wada safartaan, xoolaha inta kolba dhinac laga soo kaxaynayo waqti dheer bay qaadanaysaa, safarkiina uu qaadanaya, oo xooluhu dee dhaqso uma soconayaan adhiga oo kale, weliba dee adhi tabcaana oo gaajoonaya oo haraadan oo naf ah. Markaa waxaan samaynayaa ilmaha yaraan horbadbaadiya, isagaa inoogu jilicsane, idinku iga daba kaale berri. Berri markuu cadceedu ay soo baxdo, berri subax iga daba kaalaya oo iga soo daba safra. Waayo bay tidhi xaaskii. Habeenkii sidii bay ku hoydeen. Ninkii waa safray. Ninkii marka uu safray ayuu waxa uu soo gaadhay siduu isagiyo neefkii geela ahaa iyo ilmihii baybiga ahaa iyo geela maaragtay awrka u saarnaa ay soo gaadheen meeshii biyaha uu ka rajaynayay. Meesha markaasi dalool bay leedahay oo waa meel godoo kale. Meeshii buu galay, qarbadii biyaha uu kusoo qaadanayay amba bushqadii biyaha uu kusoo qaadanayay ayuu la galay, biyihii buu kusoo dhaansaday. Kadibna meesha daloolkeedii buu isyidhi kasoo bax, isagoo qarbadii dhabarka ku sida uu kasoo bixi kari waayey. Awrkiina halkaasoo kale u taagan yahay, meesha albaabka agtiisa u taagan yahay, meeshan uu kasoo baxay agtiisa u taagan yahay ceelka ah. Kadibna waxa uu sameeyey amba godka ah. Kadibna waxa uu sameeyey qarbadii biyaha, meeshii biyaha, bahashii biyaha uu ku siday ayuu iska horreysiiyey. Kadibna isagiibaa kasoo daba baxay. Markuu bahashiisaa isaga horreysiiyey, awrkii ayaa diday oo baxsaday. Awrkan baxsanaya ilmi yaraaye nuunuuga ahaa buu dhabarka ku sidaa. Awrkii wuu cararay, wuu cararay, wuu baxsaday, ninkiina wuu ka daba cararay. Markii uu in badan ka daba cararayey ayuu neefkii awrka ahaa uu libdhay oo uu meelaanu ninku ka arkahaynu gaadhay. Kadib ninkii wuxuu is yidhi khalaas, wuu isdhiibay. Wuxuu is yidhi, ilmahaa yar dee Ilaahay oo kuu soo celiyo mooyaane maanta ma gaadhi kartida, khalaas, wuu ka samray. Halkiibuu aada iyo aada u murugooday. Kadibna waxa uu sameeyey, wuxuu soo noqday reerkiisii ayuu kusoo noqday. Reerkii markuu kusoo noqday ayaa waxa ay sameeyeen, wuxuu sameeyey, wuxuu u yimi xaaskiisiioo geed hoos fadhido iska ooyeysa. Wuxuu yaabay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxay tidhi, xoolihii adhiga ahaa iyo inamadii labadii kuray waxa wada dilay, waxa noo soo dhacay markay arkeen dee gurigii odaygii gurigu inuu naga safray, tuug baa noo soo dhacday. Tuugtii labadii wiilna way inaga dishay. Xoolihii yaraaye maaragtay awalba dee haraad iyo magaranaysaa daaq la-aani haysay ee tabcaanka ahaana way dareersadeen. Anigana Ilaahay baa iga badbaadiyo, dee halkan aan iskaga barooranaya, geedka hoostiisaan iska fadhiya. Wuu murugooday ninkii, aad buu u murugooday. Kadib waxa ay weydiisay, ilmihii yaraamee, inankaygii yaraamee? Markaasuu yidhi, inankii yaraana musiibad kalaa ku dhacdayoo geed neefkii maaragtay awrkiibaa la baxsaday isagoo dhabarkiisii saaran.
Dee ilmihii yaraa wuu iga libdhay bahalkii awrkii. Ilmihii yaraa maanta inuu dhintay inuu nool yahay waxba kama ogi. Labadoodii baa geedkii hoostiisii intay fadhiisteen iska murugooday oo aad iyo aad iyo aad u murugooday. Halkaa waxay maalin qura ku wada waayeen caruurtoodii, saddexdii wiil ay adduunka eeganayeen iyo weliba xoolihii ay haysteen dhammaan. Ninkii iyo naagtii ayagoo aada u murugaysan halkiibay kasoo kaceen. Waxay soo mareen, dadka qaar baa odhanaya naagta maxaad utoo naagaha ka xanaaqa. Kelmadda naagta, kelmadda naagtu kelmad xun maaha. Nin iyo naag bay dadku kala yihiin, wax caadiya weeyaan, waa kala caadi iska dhigayaa. Calaa ayi xaal, haye, waa hagaage. Ninkii iyo gabadhii meeshii bay kasoo kaceen. Waxay raadiyeen meeshii geelii maaragtay neefkii awrkaha uu ku baxsaday, ileen ilmahan raqii ruux midna ma hayaane. Waxa ay markaa raaceen raadkii awrkii bay raaceen raadkiisii. Awrkii bay heleen muddo kadib ay isaga oo daalay oo nafahoo meel iska fadhiistay. Ilmihii yaraayoo meyd ahna way kasoo furfureen, halkiibay ilmihii yaraana ku aaseen. Reerkaasi waxaa u sugnaatay musiibad ah inay awlaadoodii iyo xoolahoodiiba mar wada waayeen. Raggii haddaba cashaynayay ee qisada looga sheekeynayay ee la marti qaaday ee ninkan maalqabeenkihii uu marti qaaday ayaa wuxuu ku yidhi, ninkaa miyaa garanaysaan arrintaasi ku dhacday? Maya bay yidhaahdeen, ninaanu garanayno iyo qiso aanu maqalnay midna ma aha. Wuxuu yidhi, waa aniga ninka arrintaasi ku dhacday. Waxaad tidhaahdeen ninka waxaanoo xoolo iyo awlaad ihi maxay haydey may weligii maalin madoobay may soo marin. Haddaba waa aniga ninka maalin qura buu yidhi awlaadaydii iyo hantidaydii oo dhan markuu meel ku wada waayey. Ha yeeshee waxaa dhacday in markaan tolkaygii usoo noqday, dadkii qisadaydii aan uga sheekeeyey ay aada iiga naxeen, ee maxay hayday mid guri isiiya oo dee taandho aan dhista isiiya, mid geel isiiya, neef isiiya, yacni awr isiiya, mid waxoogay adhiya isiiya, midba waxbuu isiiyey. Waxaygii dambee laysiiya buu Ilaahay ii barakeeyey. Xoolahaa aa arkaysaan halkaa hortayda daaqaya waxa Ilaahay isiiyey markaas kadib buu Ilaahay maaragtay waxaygii dambe ee laysiiyey, raggii tolkaygu ii kaceen wixii ay isiiyeen ayaa Ilaahay ii barakeeyey. Awlaad badan oo dambena Ilaahay waa igu arsaaqay. Marka adduunyadu dadka qaar baa indha ku garaadla ah oo intan ay arkayaan mooyaane adduunyo kaleba ka fikirin. Waxaa qisadu ina tusaysaa oo aynu ka faa'iideynaa adduunyadu inay maalinba meel taagan tahay.
Adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Maanta haddaad waxhaysatid, waxaa laga yaabaa berri inaanad waxaysan. Haddii shalay aanad waxaysanna amba maanta aanad waxaysan, waxaa laga yaabaa berri maalka adduunkaba in lagu siin doono, waxba kama ogid. Ta kale, dadku inay noqdaan indha ku garaadle, indhahoodu waxaanay arkayaan mooyaane wax ka fog ayna arkahayn ma aha inay noqdaan sida raggan martida ah ee kuleh ninkan waxaanoo adduunyo ah maanta ay u sugnaatay, maasha Allah, ee xoolahan badan iyo dadkan badan ba Ilaahay siiyey, malaa weligii muu helin amba may soo marin maalin mugdi ah. Subxaan Allah, Ilaahay baa og qof walba nolosha uu ku sugnaa, nolosha uu sugaysa, noloshuu maanta ku sugan yahay. Waxa weeyaan Ilaahay khayrka ayaa laga rajeeyaa. Waxaana la ogaadaa meeshani inay tahay adduunyo, adduunyaduna inay tahay daar al imtixaan, ma garanaysaa, inay tahay meel laysku imtixaamayo. Marka haddaad waxhaysatidna, waxa aad haysatid ka sadaqayso, ku noolow, dadkaaga ka nooleysii, ma garanaysaa, si normala lacagtaasi amba hantidaasi u gal. Israafka iyo maaragtay lacagta inaad burburiso oo baabiisid ha samaynin, waayo waxa weeyaan waa dabeecad amba dabci xun oo maaragtay diinteenu inoo diiday. Bakhayl ha ku noqonin. Xaqii Ilaahay iyo xaqa naftaada iyo xaqii muslimku ay kugu lahaayeenba waa inaad ka fulisid, isla mar ahaan amba aad ka bixisid maalka Ilaahay ku siiyey, waayo ka Ilaahay wax siiyeyna wuu ku imtixaamaya, ka Ilaahay wax siin waayey oo Ilaahay maaragtay cidhiidhi arsaaqda kaga dhigayba wuu ku imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'i. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان
tuxaajaani can asxaabihima, wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.